Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa taageerada xoogga leh fagaarahan aada iyo aada loo soo bilay ee quruxda badan ee karaamada leh, dadweynahan ciroriya carruur, rag iyo dumar leh, sheekh leh, suldaan leh, dhallinyaro leh, tacliimiin leh, ee dhammaantood maanta isu soo xilqaamay halkan inay noogu muujiyaan taageeradooda, codkooda iyo cuudkoodaba. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu ujeeddadu daaran tahay inuu u jeedaa doorashada waxaynu u gelaynaa inaynu dalkeena hore marino, in halka maanta uu joogo meel ka wanaagsan aynu gaarsiino. Waxaynu doorashada u gelaynaa in aynu toosino wixii dhaliila ee dalku leeyahay, maamulkiisa, dowladdiisa iyo dadkiisuba, in aynu meelo badan oynu ka cabanayno oo dhaqaale xumada iyo shaqalaantu ka mid tahay, oo cadaaladda oo inaynu xoojinaa ka mid tahay, oo aqoonta oo inaynu tayeynaa ka mid tahay, aqoonta ina la tayeeyo, inaynu gaadhno heer shaqa abuuraynu dadkeenna ka saarno shaqala'aanta. Howlahaasoo dhan baynu doonaynaa doorashadan inay wax ka qabato. Doorashadu ma aha in meelaha mikrofonu laga hadlo, ma aha in la isxajiideeyo, ma aha in sida iminka dadka qaarkii ay u qaataan in ciyaal baabuur la soo saaro oo carruurta ku eberdarooto oo lafahooda khatar geliyaan oo aflagaado la isu geysto oo dadka colaadna dhex dhigoho. Taa annagu doorasho uma aragnay iyo olole ee fitnaan u aragna. Wax waliba waayeelnimay leeyihi, wax waliba waa in si waayeelnimo leh oo midhaha la doonayaana qaar wanaagsan ay noqdaan, waa inuu kaambeynkeenna iyo socodkeenna iyo hadalkeenna ka muuqda. Dhalinyarada waxaan ku dardaaraya, rag iyo dumarba, haddaad doonaysaan mustaqbal wanaagsan, haddaad doonaysaan dhibaatooyinka jirta in wax laga qabo, idinku dhibaataha abuurina. Haddaad dhalinyarada tihiin, anshaxa ha xumaynina. Xisbiyada iyo odayaasha tartamaya inay dalka wax u taraan oo ay wanaag sameeyaan bay doonayaane, raalli kama nihin ciyaar isturtuura, qaar calamada xisbiyada qaata oo buuqbuuqa. Uma diyaar nihin carruur gabdho iyo wiilantay gaariyar fuulaan luqunta kala soo baxa oo khatar isgeliya oo iyagu dhaqanka xumeeya. Waxaa raalli kama nihin, waana in la joojiyaa baanu leenahay. Ololuhu sidaynu iminka u bilowno, haddaynu si islaamnimo ah oo anshax leh oo aadaminimo u bilowno, dowladda dhalan doontee dadka la dooran doonana saasay u dhaqmi doonaan. Laakiin haddaynu si shaydaaniya u bilowno oo ciyaaro suuqnimo leh oo buuq leh oo been leh oo xasad leh oo iscaytin leh, dee way soconaysaa, dhowtana midahooda waxaasoo kale ay soo baxayaan. Marka waxaynu doonaynaa si u wanaagsanaado, waxaan isku dardaarnaa inaynu kaambeynkeenna wanaajino, waayo ujeeddadaynu u soconnaa wanaag ayaynu doonaynaa dhul wanaagsan noqoto. Intaa waxaan ku soo dhaafayaa maanta. Horta reer Axmed Sheekh Isxaaq dadka badankoodu fikrad qaladay ka haystaan. Tartanka doorashooyinka Hargeysa ugu adag, baarlamaan la doorto waxay noogu dambeeyey 69-kii, haddana waxay noogu horreeyey kii 2005-tii, kii 69-kii. Reeraha faanka badan laalaala sheegtaa waa kuwii wada dhacay oo bastaa ka soo baxay, kale ka soo baxay markhaatiyada. Kii 2005-tiina sidoo kale ku noqotayoo iyadoo weliba reer reer laysu qaaday oo rag badani markii la qoraayay xaajigan iyo ag taagan Maxamed Jaamac lalahaa watajacla xagguu cod ka keenaya. Horta Laandheero waa kii iska hadhay, Tajacla haddana uu soo baxay mar labaad. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waan ka xumahay inaan idinka tago, inaynu dhammaysanaaba iyadoo aada u sii wada kaftano, laakiin saddex shir oo kale oo kanoo kale isu waaya oo qolo waliba u baahan tahay. Dee dadka ragga laygama jeclay, wax reer waliba wuxuu leeyahay iyo koox war oo dhalinyarayda xaajigii mee codka hana weydiisteen. Markaa dee ninkaa iigu reehayaa lahaye kale kala weydiisanayaa ee aad iyo aad iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.